Udgoon badan ilaysu eeg ashqaraare gortan aragaaga dawado.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, axbaabta, asxaabta caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad u garab taagantihiin janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cizi dushiina ha ahaato sida haylan ee aad ugu taagantihiin mar walbaba in aynu u wadaagno waxyaabaha wanaagsan ama afkaarta wanaagsan ee aan mar walbaba ka hadalno. Waxaana mar walba aan rajaynayaa in aan ahaano dad Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay, halka ay qabiilka ina soo dishooday oo aad inoogu weyn yahay. Maanta mawduuca aan inoo hayo oo miiska maskaxda, muruqa iyo maankaba aynu saaran doono waxa ay tahay ninkii Mubaarig ahaa oo runtii kuleyl miyuu dareemay mooyi. Maanta waxa uu haystaa ama uu soo qaatay hees cajiib ah, hees lala yaabo, hees uu dareenkiisa cabir weyn ku saarayo. Runtii waxaanu aaminsanahay dadka inta xun ayaa maanta waxa ay ka saameyn badan yihiin inta wanaagsan. Waxaa laga yaabaa kuleyl iyo xanuun fara badan in uu dareemay guurkiisa, meesha uu kaga nasan lahaa ama uu bashbash iyo barwaaqo iyo baraare kaga dareemi lahaa. Sidaad horudhaca kasoo arkayseen heesta uu qaadayay, si niyada waxa uu tahaniyad uga dhigaya ama aan u dareemi karnaa xaajiyadiisa Farxiya Fiska, fanaanada qaaliga ku ah Soomaalida inta wax garan karta. Tan laakiin aan hadda idiin soo wado aad bay uga duwan tahay tii hore. Tii hore waxaan yacni idiin waday dareenka uu la wadaagaya markaas xaajiyadiisa, laakiin tan hadda soo socoto waa ay ka daran tahay, waa ayna ka saameyn badan tahay, waa ayna ka xanuun badan tahay. Runtii waxa uu ka hadlayana waa wax inta badan laga hadlay. Shiikh ayaa ka hadlo, shariif ayaa ka hadlo, fanaan ayaa ka hadlo, ciddayso ma lahan. Haddana inta ku haysto ama inta ka hadashana si guud waxa ay weli u wataan ama ay dhaqan uga dhigteen inay qabiilka ku taagnaadaan ama ay isticmaalaan, iyagoo marka kalena ama marka ay dadka hortaagan yihiin iska dhigayo dad saliim ah oo aanan qabiilka isticmaalaynin. Haddaba waxaan doonayaa Mubaarig Octobar maxay tahay cabashada, muxuuse kusoo gudbiyey, maxayse tahay dareenka xanuunka badan oo inala wadaagayo? Bal inaan soo wada daawano ayaan doonayaa. Mid iyo labo waxaan ka dhihi doonana xagga dambe ayaan u dhigan doonaa ee daawasho wacan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Sida aad dhammaantiinba soo wada aragteen, Igadaa Qabiil Waa I Dabar Jare waa heesta keliya aan dhihi kara maanta heesaha inta caadiga loo qaado waa heesta ugu dareenka badan. Waa heesta runtii ruux walba oo dareenkiisa dareem saliima la kala saara. Dadka iskuma jiraan. Dad waxaa jiraan dareenkoodii xilli horeba uu dhintay, iyaga uun qolofkoogii ayaa nool xagga dareenka, laakiin mar hore ayay ka dhinteen. Waxaa jiray dad waaweyn oo magac iyo sumcad iyo maamuus ku dhex lahaa bulshada ayaa waxa ay ka baabi'iya ama oo kaga baaba'ay qabiil dartii. Magacii iyo sharaftii iyo sumcaddii ay ku dhex lahaayeen bulshada waxaa baabi'iyey qabiilkii. Haddaba haddii qabiilkii uu sharafkaaga baabi'inayo, qofnimadaada uu baabi'inayo, naftaadii uu halis ku yahay, maxay tahay waxa aan u xilano ama aan u dooran karno? Maxayse ilaa iyo hadda ay tahay sababta mucaashiqiinta isdoortay iyaga oo aynan annaga isku qasbin aan u taageeri weyne, maadaama qof walba oo inaga mid ah maanta oo fikirkiisa uu yahay inuu doorto qof isaga uu jecel yahay, oo mar walbaba aan niyadda ku hayno in aan nolosha la wadaagno qofkii aan anaga rabno? Qaarkood waxaad arkaysaa da'da ayay ku leeyihiin way ka daaweyn tahay, waa sidaani, waa sidaani iyo waxyaaba qaar la mid ah. Shalay marka uu guursanayay cid uu kala tashtay oo dhahay maa guursadaa may jirin. Waxa uu ku doortay ama uu ku xushay maskaxdiisa iyo maankiisa. Cid allaali cid uu kala tashtay ma leh. Maanta waxa uu weli kugula nool yahay maskaxdiisa iyo maankiisa. Waxaan arkayay dad xitaa dhahaya waa dilaynaa haddii uu Muqdisho yimaado. Maxaa loo dilayaa? Waay loo dilayaa? Marba haddii iyada ay dooratay, iyada ay ku qanacsan tahay, iyada ay doonayso, Ilaahayowma waxa uu doono uu ahaado, annaga maxay tahay culayska inaga saaran? Okay.
Waxaa jirto dadyow kaleete oo runtii iyada da'da ku haysto, ama xitaa waxaad arki karaysaa dad kaleeto oo Mubaarak la faamil ah oo aanan iyagana ku qanacsanayn, oo runtii sida aynan dadkan kale ugu qanacsanayn Farxiyo Fiska, iyagana aanan ugu qanacsanayn, oo runtii waxa ay ka keeneen ama ay ka keeneen dood aad u weyn oo runtii social media in badan gelgeshay. Maanta heestan uu qaadayo waa hees uu dareenkiisa ku cabirayo. Tii hore waxa uu qaadayay dareenkiisa, tan labaadna waxa uu qaadayaa dareenka uu bulshada uu kala kulmayo. Marka maxaynu annaga u garan la'nahay marka waxa wanaagsan iyo waxa inoosan? Xitaa ogow oo ku darso, qof walba oo bini'aadamka mashquul ku ah waxa uu meel dhigay ama uu ilowsan yahay ama uusan warba ka haynin dantiisa, isaga looga baahnay in uu ka fikiro, shaqo kuma lahan, xaggaa ayuu suray. Waxa uu diyaar u yahay in uu bulshada inteedii kale damahooda dantooda uga sheekeeyo, isagoo tiisa ay dayacan tahay. Soomaalina hadal hore ayay usoo gabagabaysay oo waxa ay tidhi: "Tiisa daryeelaa tu kaleeto ku darsado." Waxaan horta mar walba la yaabka ugu weyn oo iga haystaa ama aan aad ula yaabaa, haddii annaga wadatashi naloo keeno, tusaale ahaan haddii annaga tashi inta aysan isguursan ka hor, haddii ay inala tashan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "Waxaan doonaynaa ama aan rabnaa inaan isguursano, ee maxay tahay Soomaaliya aragtida aad ka qabtaan guurka ina dhex marayo?" Haddii ay taa inagala tashan lahaayeen, waxaa inoo furnaan lahayd laba wado oo ama in aan ku taageerno oo aan nidhaahdo hore u socda, waa ay wanaagsan tahay inaad isguursataan, iyo in aan ka hor imaano oo nidhaahno: "War waxaani ma soconayaan, maadaama aynan dadkiina raalli isu ahayn." Laakiin nalamay tashan, iyaga ayaa isdoortay. Taasi waa mid. Midda kaleete, qofkani ama laysku dayayo in yani hebsoc kale lagu sameeyo, ogow waa Muslim, aabihii waa Muslim, awowgii waa Muslim, awowgii kale waa Muslim, waxa firkiisa oo dhan waa wada Muslim. Wax ilaa iyo hadda cillad gaar ah ama cillad weyn oo maanta la yidhaahdo waa lagu haystaa ma jirto. Waxay soo hadal qaadaan dadyooga qaar in ay wax Ilaahay ka xarimay oo la yiri ha qaadan inay qaateen. Ilaa iyo maanta la qaataa, ilaa iyo maantadan aan taagannahay, xaaraan oo Ilaahay xarimay iyo mid Ilaahay uusan raalli ka ahayn ilaa iyo maanta ayaa la isticmaalaa. Idinka shalay haddii ay zamanul zaman ahaayeen oo dadkan maanta nool aysan waxba ka ogeyn, oo ay maanta dembiga oo qof xitaa aan la hubin oo wuu sameeye la leeyahay looga dhigaya dembi, maanta waxyaabo badan oo Ilaahay xarimay ayay dadka isticmaalayaan. Kuwaasi ma aha miya dad layska xarantinimay? Ma aha miya kuwo layska fogeeyo? Waa lasoo dhaweysanaya maadaama ay qabiilkeenu yihiin, sax? Laakiin dadkii kale waxaa la leeyahay: "May, idinka hadda ka hor boqolaal kun sano ayaad ka hor sidaan samayseen." War maanta kuwa samaynaya maxaa uga hadli weydeen? Maxaa u faquuqi weydeen? Maxaad iskaga riixi weydeen? Jamaican ayay gabdhihiina soo guursadaan, raggiinana naaga madmadow oo sanka waaweyn ayay soo guursadaan, dad aanan sinjigooda la garanayn ayay soo guursadaan. Dhammaan waad ku wada qanacsantihiin, waad ku faraxsantihiin. Markii ay kuu soo dirto inta yar ama lacag yaroo kuusa marka laguu soo diro, waxaad iloobaysaa dhammaan wixii aa markaasi hadda aad xasuusantahay ayaa markaas ilaabaysaa. Duca ayaad meesha ku faraqaysaan. War Ilaahay ha laga cabsado. Waxaani waa adduunyo, waa laga dhimanayaa. Adigoo dhintay oo dembigaaga kale kaa badan yahay dembi qof leeyahay, yaanan dusha lagaa saarin, yaanan lagu weydiin qof dembi aad ka gashay. Ilaahay inta laga cabsado, qofka hadduu Muslim yahay oo ashahaato oo aanan maanta wax kale aanan u haynin, yaanan la dhibin, yaanan la waalin dadka. Anigu mar walban waxaan leeyahay, Fiska iyo Mubaarak, ku raaxaysta noloshiina, dadna ha u taagnaanina. Biidnillah waxaan rajaynayaa in ay nolosha idin qurux badnaan doonto, insha Allah. Waxay idinla tahay heer sariicaad hal iyo laba waad nala wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.